Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa ka digay cawaaqibka ka dhalan kara dowladda Masar hubka ay siisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan uu Hargeysa ugu soo diray wariye Daariq.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta kula hadlayey hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay hubka dowladda Masar ay siisay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba khatarta ammaan ee hubkaasi ka dhalan karta, maadaama buu yidhi Soomaaliya uu mamnuuc ka yahay hubku.
Gacanta waxay u gelaysaa uun amba koox amba reer. Wuxuu kula dagaalamayaa, magaranaysaye, maamulka, magaranaysaye, Jubbaland la baxay ayuu kula dagaalamayaa. Galmudug oo aragto ciidamuu keenay oo kula dagaalamaya Gaalkacyo agteeda, maalinta isku leynayeen ciidamada sacadka isku leynayeen. Waxaas waxa weeye uun fidmo dhexdooda ah, iyo dee waxa ay culays un saaraysaa dadka reer Muqdisho ee dala xukumee lacagta laga qaado ee baryootamiya leh Farmaajo wadooyinka noofur, warjaa Farmaajo hebel naga bedel. Inanka yara 21 beri la joogay ee madaxweyne ka dhigteen ay awoodda siiyeen, tiim barihii magaca Soomaaliya siiyeen, kuwaas may dhibaato u keenaysa. Inagu wax warwara inagu maha. Waxba inaga Soomaaliya baan idhaha, maxay Soomaaliya iyo Soomaaliya kala nahay? Xoogna Soomaaliya tii u weyneed Maxamed Siyaad Barre Afweyne, ciidankii uu Afrika xooga weynaa marka Nigeria laga taga ayuu ahaa, kaynu kala hadhnay ee hubka o dhan kala hadhnay ee halkaa ka dareerinay wixii u shaqeynay o dhan, diyaaradiisa oo kuwa halkan soo suran innaga.
Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu ka hadlay khilaafka cakiran ee u dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Karaash.
Muxuu ku darsaday Axmed Karaash? Muxuu ku darsaday Majeertenia? Waxay la tahay Majeer marka hore waa qaaday Axmed Karaash, ma intuu Sooliya Sanaa qaado uu Isaaq ka saaro oo yidhaa Dhulbahaanta ku dari kara Majeertenia? Waa beenta laisku sheekeynaya. Dowladda Qorilugud qabso horta marka hore iyo Coodale iyo Buuhoodle ay kulaalayaan. Marka hore waa beenta lagu heshiiya, been lagu heshiiya ma soconayso. Axmed Karaash inaanu Dhulbahante oo Somaliland oo inaguna markuu ninkan Dhulbahante nala joogo garaad baynu nidhaa, garaad waar iska soo erig sidii dhooba adu madaxweynaha la doortay oo isaga power kale systemkooda waa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Wuxuu ku haystaa Cali, wuxuu ku haystaa ma jiro. Annaga halkan baasha qaad ka joogno oon tegeen meesha la yidhaaho meesha Laascaanood aan lagu soo dhaweynayn, oon tegeen kala bayrka.
Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu ka hadlay arrintii qaybo ka mid a dhallinyarada Somaliland ee ahaa baaq shacab.
Inay dowladdu dhinac ka rarantahin babeena, inuu musuqmaasuq jiramaynba, inaan wax way jiraan. Wixii jira waa la hada, waa la saxaa ya, laakiin lama yidhaa dee meel kale laga wararayo, meel kale ma jirto. Waxa way keedu inay dee Somalilandna ay sheegaan goonisa inuu yahay muqadas, dee dadkana ay tahniideeyaan oo yidhahaan waa maalintii tahniid.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.